بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib waxaan si diiran ugu soo dhowaynayaa dhammaan taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay walaalayaal soo dhowaada. Waxaan si gaara u xusayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo oday dhaqameedyada iyo haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani waa xisbi Waddani ah, waa xisbiga shacbiga Somaliland, waa xisbiga rajada, waa xisbiga aan is leeyahay waxyaabo badan ay Somaliland tabayso iyo dhib badan ay tirsanayso intaba wuu ka saari karaa. Waxaa maanta Allaha u naxariistay ku geeriyooday soo dhowayntii aynu maanta halka ka wada haynay laba marxuum oo walaalaheena. Marka waxaan jecelahay inaynu faatixada u marro labadaa marxuum ee inaga geeriyooday in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu faatixada u akhrino. Marxuum Kayse iyo marxuum Elbir iyo dhammaan intii ku dhaawacantay waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Maadaama tacsi inoo taallo, hadalka wax badan ku dheeraan maayo, waan soo koobi doonaa tacsidaa inoo taalla awgeed. Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan in dhowaanahan ciidanka qaranku isagoo gudanaya waajibkiisa qarannimo uu horu baxay si uu u sugo amniga degmooyin ka mid ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid tahay degmada Taleex. Degmada Taleex waxay ka mid tahay dhulka Somaliland, dadka degaana waa shacbiga Somaliland. Marka ciidankan waan ku hambalyaynaynaa, waxaana inagu wada waajiba dhammaanteed markay arrimaha qaranka joogto inaynu u midowno oo aynu qarankana wada daafacno, xukuumadda iyo ciidanka qarankana aynu ku taageerno inay gutaan waajibkooda. Difaaca qaranku waa waajibka xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa inay xilkeeda ka soo baxdo siyaasadda arrimaha gudaha iyo tadabadaba inay hagaajiso xukuumadda ka mas'uula. Hadday xumaato siyaasadda arrimaha guduhu waxay saamayn badan ku leedahay siyaasadda arrimaha dibadda. Marka waxaan rajaynayaa inaanay labada siyaasadoodba inaga wada dhiman hal mar haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ku gunaanadayaa nin mas'uul oo mas'uuliyiintii Soomaalida ee berigii hore ka mid ah ayaa waxaa dhacday Soomaaliya iyadoo dagaal ku jirta ayaa waxay ku soo beegantay wakhti dagaal. Dabeedna waxaa la weydiiyey doorashada iyo dagaalka siday isugu wadaysaan. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gacantaana waxaannu ku difaacaynaa qaranka, ta kalena waannu ku codaynaynaa. Soo sidaas ma aha? Xukuumadda waxaynu leenahay xukuumaddaay gacantaana qarankaannu ku difaacaynaa, taana waxaanu rabnaa inaannu ku codayno oo aannu isku diiwaangelinno labadaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaanay difaaca qaranku marmarsiiyo u noqonin dib u dhaca diiwaangelinta iyo doorashada. Soo sidaas ma aha? Soo uma diyaarnihin inaynu doorashada qabanno? Dib u dhac miyaynu diyaar u nahay?
Maalin lagu dari maayo, soo maaha? Waxaan rajaynaynaa inaynu Somaliland waxaa lagu qiimeeyaa oo dimuqraadiyaddeeda lagu qiimaynaya mar kasta hannaanka dimuqraadiga ay samaysatay. Waxaynu ku boorinaynaa cid kasta oo hawshaa gacanta ku haysaa inay ka soo baxdo waajibkeeda si uu dalku u guto xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniintu leedahay. Waxaan rajaynaynaa in doorashaduna wakhtigeeda ku dhaco, difaaca qarankana waynu ka midaysannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaan? Tacsida awgeed baan u malaynaya inay laaway laba arrimood yaryar oo aan rabay inaan sheego. Mid waxa weeye, markaannu dhegaysanay talada iyo soo jeedinta mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, annaguna waannu ku raacnay, waxaa guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer noqon doonta hadda laga bilaabo Aamine Xasan Samatar, Aamine Saade. Waxaa kale oo aanu halkan kaga dhawaaqayna iyadana Jenaraal Maxamed Nuur oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Somaliland ama ciidanka sirdoonka, inuu maanta yahay xogayaha amniga ee xisbiga Waddani.